Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulka ciyaaraha oo hadaan kale aad ka maqashaan Himila FM. Waa 28-da bisha saddexaad 2020-ka. Qodobada xiisaha leh ee aad maanta maqli doontaan waxaa qeyb ka ah Manchester United iyo City oo ku dagaalamaya daafac ka ciyaara horyaalka Talyaaniga, Barcelona iyo Chelsea oo laba xidig isdhaafsanayo, Arsenal oo lagula talinayo inay iibiso Aubameyang, Everton oo dhamaystiraysa xidig ay leedahay kooxda Lille, Hertha Berlin oo u dhaqaaqday laacib ka tirsan Liverpool, Arsenal oo dhaminaysa laacib si weyn ay uga raadinaysa suuqa xagaaga, Juventus oo mar kale u dhaqaaqday Marcelo, Real Madrid oo bartilmaameed ka dhiganaysa xidig u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, saddex wado oo lagu dhamaystiri karo horyaalka La Liga, sheekada 10-ka xidig ee dhaliya goolasha ugu badan horyaalka England kulamada ugu yar, sheekada 10-ka xidig ee dhaliya goolasha ugu badan horyaalka England kulamada ugu yar. Liibaan Cabdi Warsame ayaa barnaamijka soo saaray, halkan in kala socodsiinaya. Yaasir Yoman wuu farsamay doonaa. Soo dhawaada dhegeystayaal.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno idil gudaha iyo dibaddaba.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysiin barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himile magaalada Muqdisho. Qeybihii hore barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Haddii aan ku bilaabno qodobka ugu horreeya, kooxda Manchester United iyo City ayaa u dhaqaaqay daafaca kooxda Napoli Kalidou Koulibaly, kuwa wada doonaya. Manchester United ayaa lasoo warinaya inay tartan aada u culus kala kulmayso daafaca dhexe kooxda Napoli Kalidou Koulibaly markii uu furma suuq furanka xagaaga. Xidigan caalamiga ah reer Senegal ayaa ka mid ah laacibiinta ugu wanaagsan ee ciyaara daafaca waqtigan, isagoo haatan ku raaxaysanaya horyaalka Talyaaniga. Laacibkan ayaa kooxdiisa u sheegay in uu dhaqaaqi doono xil ciyaareedka soo aadan 2020-ka 2021-da. Waxaan jiro kooxo badan oo City United ah iyo kuwo kale oo laacibkan aada u raadinaya. Labada koox ee ka dhisan magaalada Manchester ayaa aada u xiisanaya daafacan reer Senegal, sida ay warbixinada warinayaan. Laakiin macalinka kooxda kubadda cagta Manchester, macalin Ole Solskjaer, ayaa waxa uu bartilmaameed xidigan ahaa waqti dheer asoo doonaya inuu keeno garoonka Old Trafford. Warbixinada ayaa warinaya in kooxda ku guuleystay Premier League 20-ka jeer ay diyaar u tahay in ay bixiso lacag dhan 80 milyan si ay laacibkan u keento garoonka Anfield ee horyaalka Premier League, waana 29 jir. Waxaan sidoo kale laacibkan xiise aada u muujinaysa kooxda kubadda cagta Everton ee ka dhisan Merseyside. Koulibaly ayaa haatan waxa uu la dhibaatoonayaa dhaawacyo xilli ciyaareedkan, isagoo kasoo muuqday kooxdiisa 21 kulan dhammaan tartamada. Kooxda kubadda cagta Liverpool kulamada maqnaa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool aan dheh kulamada kooxda kasoo muuqda waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool markii ay iska hor imaadeen Champions League gurubyada. Laacibkan reer Senegal ayaa haatan ka hoos ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Napoli macalin Gennaro Gattuso, waxaana qandaraaska kooxda oo kula joog oo ku ogyahay dhammaadka xilli ciyaareedka 2022-ka 23-da. Laakiin kooxaha reer Manchester ayaa doonaya in laacibkan heerka caalami ee ku fiican daafaca inay ka faa'iidaystaan, iyagoo doonaya inay kusoo dabaaliyaan horyaalka Premier League. United ayaan u cadcad ayaa laleeyahay oo xidigan xidhiir dhowr ah la sameysay, waxayna doonayeen ka hor intaysan keenin Harry Maguire ka hor inay laacibkan keenaan, waxayna doonayaan inay ku laamanayaan. United ayaa doonaysa in dib dhis aada u wanaagsan ay isku sameeyaan, iyagoo xidigo badan suuqa ka raadinaya, halka City daafacooda Laporte uu dhaawac kaga maqan yahay, walow uu laacibkan soo laaban doono dhowaan markii ay furmaan ama dib loo furo horyaalada, kuwaas oo cudurka corona dartiis loo joojiyey. Vincent Kompany oo City hore uga tegay xilli ciyaareedkii hore ayay doonayaan inay beddel uga dhigaan xidigan tayada wanaagsan. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa qorsheynayso in kooxda Chelsea ay ciyaartoy kale isweydaarsadaan. Philippe Coutinho iyo Kepa oo ah boortiiriga kooxda Chelsea ayay doonaysaa Barcelona in ay kala bedeshaan. Kooxda Barcelona ayaa lasoo warinayaa in laacibkooda flopka noqday kuna khasaareen iibintiisii Liverpool ay kala soo wareegeen, ay doonayaan in ay horyaalka Premier League dib ugu celiyaan, iyagoo doonaya in ay Chelsea ka weedaarsadaan goolayahooda Kepa. Kepa ayaa waxa uu noqday goolayaha ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta, isagoo kooxda Chelsea uga soo biiray kooxda Athletic Bilbao xilli ciyaareedkii hore. Waxauna haatan ku sugan yahay Stamford Bridge, iyadoo haatan uu la dhibaatoonayo inuu helo booska koowaad ee kooxda.
Maadaama goolyaha waaye aragga ee wadanka Argentine oo haatan macalin Frank Lampard oo doorbiday inuu ciyaarsiiyo. Goolyahan reer Spain ayaa laga saaray line upka ama yacni qorshaha koowaad ee macalinka markii dhowr qalaadaad uu sameeyey kooxda lagu ciqaabay, waxaana haatan noqday inuu kursiga keydka fadhiisto kulamadii ugu dambeeyey Premier League. Xidigan ayaa waxaa laleeyahay mustaqbalkiisa garoonka Stamford Bridge waa uu sii xumaanayaa, waana 25 jir. Chelsea ayaana raadinaysa haatan beddelkiisa, waxaana haatan luuq uga soo baxday kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo doonaysa inay ka faa'iidaysto goolyahan da'yarka ah oo leh tayada wanaagsan, halka kooxda Chelsea iyadan xiise u muujinaysa Philippe Coutinho oo ay doonayso inay dib ugu soo celiso Premier League. Warbixinada ka imanaya Spain ayaa warinaya in kooxda Barcelona ay qorshaheeda ku dartay in haddii Ter Stegen oo ka dhaqaaqa kooxda in ay bedel uga dhigaan Kepa. Ter Stegen ayaa haatan waxaa u soo dhaqaaqday kooxda kubadda cagta reer Jarmal Bayern Munich, kuwaas oo isbuucyadii ugu dambeeyey lala xiriirinayay. Barcelona ayaan u aragtay bedelka Ter Stegen haddii uu dhaqaaqo in ay ku bedeli karaan Kepa. Warbixinada ayaa intaa raacinaya in kooxda reer Catalan ay la xiriirto Chelsea ayna doonayso in ay siiyaan Coutinho, halka ayakana ay doonayaan Kepa. Xidigan reer Brazil ayaa waxaa aada loola xiriirinayaa inuu dhowaan ku laaban doono Premier League kadib markii Barcelona uu tegay horyaalka oo si fiican ula qabsan waayey kooxda reer Catalan, laakiin waxaa si amaaha lagu siiyey kooxda Bayern Munich, taas oo aan u muuqan in ay laacibkan iibsan doonaan. Coutinho ayaa ku qarash gareynaya haatan qaab amaaha kooxda Bayern Munich. Waxa uu dhaliyay 8 gool halka lix kale uu caawiyey kooxda reer Jarmal ee haatan hogaaminaysa horyaalka xilli ciyaareedkan 2019-ka 2020-ka. Si kastaba, Chelsea ayaa fursad, aan dhehe Barcelona ayaa fursad waxay u aragtaa in Coutinho ay ku bedeshaan Kepa, iyagoo Chelsea ay doonayaan inay Coutinho ay ku wareejiyaan, halka Kepana ay doonayaan in ay soo qaataan. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa u dhaqaaqday xidig da'yar ah oo lagu magacaabo Bellingham. Manchester United ayaa lasoo warinayaa in ay xiiseynayso, kalsooni weyn ku qabto inay la soo seexato da'yarka kooxda Birmingham City ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad Ingiriiska suuq furanka xagaaga. Kooxda Red Devilska ayaa si weyn loola xiriirinayaa 16 jirkan. Markii uu furmo suuqa kala iibsiga xagaaga ayay doonaysaa United-ka inay laacibkan keenaan garoonka Old Trafford, laakiin waxaa la leeyahay way adag tahay laacibkan qaabkii ay ku heli lahaayeen, waana laacib aad u da'yar oo talent leh. Bellingham ayaana laacibkan wuxuu ka mid yahay xidigaha haatan usoo baxaya. United ayaa u muuqata in kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo Chelsea ay tartan kala kulmayso, maadaama xidigan indhaha caalamka hadda ay hayaan, waana laacib da'yar oo haatan leh tayo wanaagsan. Xidigan ayaa haatan si joogtaa wuxuu ugu ciyaaraa kooxda Birmingham City xilli ciyaareedkan, asagoo dhaliyay afar gool halka uu caawiyey saddex kale 32 kulan oo kasoo muuqday Championshipka ama horyaalka heerka labada Ingiriiska. Warbixinada ayaa intaa raacinaya in United-ka ay diiradda saari lahayd, waxayna doonaysaa in ay qayb uga dhigto kooxda koowaad ee ka ciyaarto garoonka Old Trafford xagaaga soo aadan. Sports Mole ayaa qorayso in lix ciyaaryahan ee Manchester United diiradda saari doonto, waxaana kamid ah ciyaartoy da'yar ah oo xilli oo xiddigan uu qayb ka yahay. Si kastaba, macalin Ole Gunnar ayaa doonaya inuu kooxda isbeddel ku sameeyo, isagoo diiradda saaraya ciyaartooy da'yar ah oo garoonka Old Trafford wax badan ka qaban kara. United-ka ayaa haatan u dagaalamaysa koobka lagu soo baxo UEFA Champions League, iyadoo afarta sare raadinaysa. Warbixinada kale aan adihana waxaa kamid ah, dhegeystayaal, kooxda Arsenal ayaa waxaa lagula talinayaa inay iska iibiso Pierre Emerick Aubameyang. Laacibkii hore ee weeraryahankii hore ee Arsenal Carlos Nicolas ayaa kooxda Arsenal kula talinaya in kabtanka kooxda Arsenal Pierre Aubameyang ay kooxda Arsenal iska iibiso, lacagaha xidigaas lagu helana dib dhis kooxda lagu sameeyo. Aubameyang ayaa haatan ka hoos ciyaara ololaha macalin Arteta xilli ciyaareedkan 2019-ka 2020-ka. Qandaraaska kooxda oo kula jirana waxa uu dhacayaa xilli ciyaareedka soo aadan. Xaqiiqdii, xidiga caalamiga ee reer Gabon ayaa dhaliyey 17 gool oo Premier League ah, isagoo kuwo kalena caawiyey, laakiin kooxda ayaa waxaa shaki ku jiro inuu soo baxo UEFA Champions League.
Waxaana laga yaabaa laacibka inuu Arsenal iskaga dhaqaaqo, inkastoo Arsenal ay doonayso inay sii ceshato, laakiin xiddigan ayaa u muuqda mid dhaqaaqayo maadaama uu diiday inuu heshiis cusub kooxda u saxiixo. Kooxo badan, Barcelona, Real Madrid iyo Man United ayaan si aada u doonayo. Haryahii hore Arsenal ayaa kula talinaya kooxda Arsenal in ay laacibkan ay iska iibiyaan haddii lacaga fiican ay ku helayaan. Xiddigan ayaa haatan waxaa raadinaya kooxo badan, waxaana ugu weyn kooxda Barcelona, United iyo Real Madrid, laakiin waxa uu leeyahay Arsenal intii laacibkan oo si free ah uga dhaqaaqi lahay waa inay haatan lacag ku iibiyaan. Waxaa jira ciyaartooy da'yar oo badan oo ka ciyaara qaaradda Yurub, kuwaas oo bedel u noqon kara Aubameyang. Waxaa jira kuwo da'yar ah oo haatan soo baxaya, laakiin Arsenal marnaba ma ahan in ay Aubameyang dhumiso. Inay lacaga fiican ku hesho ayaa ka wanaagsan intii oo iskaga dhaqaaqi lahaa soo xor ah, maadaama uu diiday laacibkan in uu qandaraas cusub saxiixo. Laakiin haddii Aubameyang qandaraas cusub oo saxiixayo, waa mid aad u wanaagsan oo kooxda anfaceyso, laakiin haddii uu diido in uu qandaraas cusub saxiixo, waa in Arsenal ka faa'iidaystaa fursadda ah inay laacibkan iska iibiso si lacagaha ay ku hesho ay kooxda dib dhis ugu sameydo. Aubameyang ayaa dhaliyay 61 gool 96 kulan oo kasoo muuqda dhammaan tartamada Gunners tan iyo 2018-dii bishii January markuu kooxda Borussia kasoo dhaqaaqay. Waana mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan haatan Premier League, waxa uuna u tartamayaa Golden Boot-ka ama kabta dahabka ee horyaalka Premier League, isagoo ciyaaryahano ay ka mid yihiin Vardy, Mane iyo Salah, Aguero uu qayb ka yahay oo uu tartan kula jiro habkii oo uula guuleysan lahay gooldhaliyaha ugu sarreeya Premier League ee kabta dahabka. Arsenal ayaa ku guuldareysanaysa inay laacibkan sii hayso maadaama haatan ay doonayaan kooxo badan, waxaana laga yaabaa inuu kooxda iskaga dhaqaaqo, walow haatan asaga si cad uusan u sheegin warkaas. Qodobada kale adeehna waxaa ka mid a kooxda Everton ayaa dhammaystiraysa saxiixa Gabriel Magalhaes. Everton ayaa lasoo warinaya in ay dhammaystirayso daafaca kooxda Lille Gabriel Magalhaes, sida ay warbixinada ciyaaraha warinayaan. Xidigan caalamiga ee reer Brazil ayaa waxaa aad loola xiriirinayaa macalinka kooxda kubadda cagta Everton Ancelotti, asagoo xiise aad u muujiyey usbuucyadii ugu dambeysay. Xidigan ka xamaasho horyaalka Faransa ayaa ka mid ah mid ka mid a bartilmaameeda macalin Ancelotti, sida ay warinayso Ten Sport. Heshiiska Gabriel iyo kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa waxaa leeyahay heshiis ayay isla gaareen. Lille ayaa diyaar u ah inay laacibkan kooxda ka iibiso. Haatan ciyaaraha ayaa waxay ku maqan yihiin fasax maadaama cudurka coronavirus darteed loo joojiyey, laakiin laacibkan ayaa waxaa la leeyahay heshiis ayay wada gaareen labada koox. Warbixinada ayaa intaa raacinaya in xidiga reer Faransa oo kooxo badan ay raadinayaan, waxaana kamid ah kooxaha raadinaya kooxda Faransiiska PSG, kaas oo xiise aada u qabto laacib ka ciyaara daafaca dhexe, waxayna doonayaan in adduun lacageed waali ah ay suuq geliyaan kooxda PSG. Gabriel ayaa ka soo muuqday saddex kulan ciyaartoyda ay ka yarta 20-ka sare waddanka Brazil. Heshiiska oo haatan kooxda kula jooga Lille ayaa ku eg xilli ciyaareedka 2023-da. Si kastaba macallin Ancelotti ayaa laleeyahay iyo kooxda kubadda cagta Lille ayaa heshiis wada gaaray. Xidigan ayaana la rajeynayaa in xilli ciyaareedka soo aadan oo ka ciyaari doono gobolka Marseille ee ka dhisan kooxda kubadda cagta ee Everton. Kooxda Hertha Berlin ayaa u dhaqaaqaysa laacib ay leedahay kooxda Liverpool. Hertha Berlin ayaa la warinayaa in ay qiimeynayso u dhaqaaqida goolhayaha Liverpool Loris Kruis. Loris Cruz, 26 jirkan, ayaa haatan qaab amaaha wuxuu ugu maqan yahay kooxda Besiktas, isagoo labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyay halkaas ku sugnaay. Waxa uu ka soo muuqday kooxda 67 kulan dhammaan tartamada. Kooxda reer Turkish ayuu haatan qaab amaaha ugu ciyaaraa. AS oo Spain ka soo baxda ayaa warinaysa in kooxda reer Germany in laacibkan kooxda kubadda cagta Jarmalka ee Hertha Berlin ay dib usoo celi doonto, iyagoo doonaya in ay Jarmalka keenaan suuq furanka xagaaga. Warbixinada ayaa intaa raacinaya in goolhayahan haatan ay kooxda doonayso in hab qaab joogta inay ula soo saxiixdaan, maadaama kooxda Liverpool uusan qayb ka hayn haatan oo ku maqan kooxda Besiktas ee ka ciyaarta horyaalka Turki. West Ham United ayaa sidoo kale laacibkan xiise u muujinayso.
Liverpool haatan laacibkan uma ciyaaro oo wuxuu ku maqan yahay qaab amaaha, laakiin kooxahan ayaa doonaya in ay ka faa'iidaystaan ayagoo ku heli karo qiimo aada u jaban. Si kastaba, warbixinada Sport One ayaa warinaysa Hertha Berlin in ay ku dhowdahay inay laacibkan la soo wareegaan suuq furanka xagaaga. Cruz ayaa qandareyskaas Anfield waxa uu dhacayaa xilli ciyaareedka soo aadan. Waxa uu 49 kun kasoo muuqda kooxda Liverpool dhammaan tartamada, waxaana ka mid ah 33 kulan xilli ciyaareedkii 2017 2018 ka hor intaysan Alisson aysan kala soo wareegin kooxda Roma. Xidigan maadaama uu dhacayo qandaraaskii xagaaga soo aadan, kooxahan ayaa doonaya in hab jaban ay ku iibsadaan laacibkan maadaama uusan qiimo badan suuqa uusan ka joogin. Waxaana leeyahay kooxda Hertha Berlin ayaa ugu cadcad, waxaana Liverpool kala xaaji doontaa habkii ay laacibkaas ula soo wareegi lahaayeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa waxaa leeyahay waxay dhumisay ama ay dhuminaysaa xidig ay aada u doonaysay oo lagu magacaabo Thomas, kana tirsan kooxda Atletico Madrid. Warbixinada ayaa maanta waxay qorayaan in ay Arsenal dhumisay u dhaqaaqitaankii qadhexaha kooxda Atletico Madrid Thomas Partey. Gunners-ka ayaa isha ku weysay laacibkan caalamiga ah xulka Ghana xilli ciyaareedkan hadda socdo, iyadoo weliba xilli ciyaareedkan aad u raadinaysa, laakiin ku guuldareystay inay keenaan. Laacibkan ayaa waxaa lagu fasixi karaa doon lacageed dhan 50 milyan. Si kastaba, AS ayaa qoraysa in kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay kalsooni ka qabto in ay laacibkan la gaarto heshiis oo qandaraaska uu ku kordhinayo. Laacibkan ka ciyaara qadka dhexe ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey warbixino waxay sheegayeen in heshiiskiisa kor loo qaadi doono, iyadoo kooxda ay diyaar u tahay in mushaarka u kordhiso. Laacibkan ayaana markaas wuxuu gaari doonaa adduun lacageed dhan 100 milyan, kooxdii doonaysana inay miiska soo saarto. Taasina waxay niyadjab ku noqonaysaa Arsenal oo iskaga bixi doonto doonitaankii laacibkan, maadaama lacagta ku doonayeen laba ijibaar ay lacag kale sii dul fuulayso. Thomas ayaa ka mid ah dooqa koowaad ee macalin Diego Simeone tan iyo xilli ciyaareedka 2015-ta. 110 aan dhehe 174 kulan ayuu kasoo muuqda kooxda reer Spain. Waxa uu dhaliyey 15 gool, waana mid kamid a qadhexyaasha ugu wanaagsan haatan ciyaar kubadda cagta. Laacibkan qadka dhexe ayaa hab ciyaareed aad u wanaagsan soonba dhigay kulankii Liverpool laga reebay UEFA Champions League, kulankana lagu tubay markay wajeen kooxda Atletico Madrid oo Liverpool haatan laga cirib tiray wareegga koowaad ee gurubyada ama bugbaxa. Xidigan ayaana ka mid ah xidigaha haatan ka ciyaara qadka dhexe. Arsenal waqti dheer ayaa raadinaysay, haatana waxaad u malaysaa in doonitaankii Arsenal biyo qabow lagu shubay, maadaama xidigan la leeyahay qandaraas ayaa lagu iibi doon, qandaraaska ayaa loo kordhi doonaa iyadoo mushaar fiican loo ballan qaadi doono. Waxaana xidigan qiimihiisu ay kor u sii kici doonaan markii uu qandaraaska saxiixo asagoo 100 milyan gaari doono. Xidig walba markii qandaraaskiisa laga saxiixdo ayaa inta badan waxaa gaaro in uu qiimihiisu kor u kaco. Gunners-ka ayaa haatan waxay la leeyahay way ka weecan doontaa, waxayna mar kale isha saari doontaa in indhay doontaa laacibka Real Betis weerarka uga ciyaar ee loo magacaabo Nabil Fekir. Gunners-ka ayaa haatan niyadjab ka muujinaysa inay Thomas keento Arteta iyo weliba macallin ka horreeyey ee lagu magacaabayay Unai Emery oo Arteta uu bedelay ayaa haatan labaduba hore u xiiseynayay. Maamulka Arsenal ayaa laacibkan waxay u arkaan mid ka mid a xidigaha Arsenal qadka dhexe wax badan ka qaban doono, waana laacib tayo wanaagsan leh. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa mar kale xiise u muujinaysa inay keento Marcelo. Marcelo ayaa soo jiidanaya kooxda reer Yurub ee Juventus, waxayna doonayaan laacibkan inay Talyaaniga keenaan. Xidiga Real Madrid kan ciyaara daafaca bidix ayaa waxaa aad loola xiriirinayaa inuu ka dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu kadib markii uu dhumiyey booska koowaad ee kooxda, waxaana kala wareegay xilli ciyaareedkan laacibka loo magacaabo Ferland Mendy, kaas oo noqday dooqa koowaad ee macalin Zidane. Turin kooxda ka dhisan ayaa aad u doonaysa xidigan, waxayna doonayaan laacibkan reer Brazil macquul ahaanshaha oo uga garab ciyaari karo xidigii hore Real Madrid Cristiano Ronaldo, kaa oo Turin imaaday 2018. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa waxay aad u xiiseynaysaa mar kale in ay ku laba celiso habkii Marcelo ay u keeni lahayd Talyaaniga. Warbixinada ayaa soo jeedinaya in macallin Maurizio Sarri oo doonayo 31 jirkan inuu keeno garoonka. Kooxda reer Talyaani Ayaa waxay haatan raadinaysaa daafac ka ciyaaro daafaca dhexe oo buuxo, waxaana haatan hore ula soo seexatay laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Ajax, De Ligt, oo haatan jooga kooxda. Laakiin weli waxaa la leeyahay Juventus waxay xiise u muujinaysaa Marcelo. Website-ka kooxda ee Juventus ayaa lagu daabacay in Marcelo ay imaan doono garoonka Turin, wadahadalna ay la gori doonaan kooxda Real Madrid markii laga soo laabto ciyaaraha xiran haatan oo loo xiray caabuqa corona. Markay dib u bilowdaan ayaa la leeyahay waxaa wada hadli doona labada koox, sida ay warinayso La Stampa. Kooxda ayaa aad ugu cadcad in ay xiddigan ka soo qaadato kooxda Real Madrid. Heshiiska kooxda oo kala jirana waxaa ka dhiman 2 sano. Si kastaba, Juventus ayaa xiise u muujinaysa xiddigan waqtigii hore intuusan Ronaldo kusoo biirin Juve. Markii Juventus uu kusoo biiray Juventus, markuu kusoo biiray Cristiano Ronaldo, Realna uu ka imaaday, ayay bilaabatay xiisaha. Ronaldo ayaa la fahansan yahay in uu doonayo laacibkan inay iska garab ciyaaraan, waana mid ka mid ah waxaa laacibkan uu doonayo Ronaldo in la keeno garoonka ee ku ciyaarto Juventus. Waana laba saaxiib oo waqti fiican kusoo wada qaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa la leeyahay qodobada kale, Haaland ayaa Real Madrid waxay ka dhiganaysaa dooqa koowaad xilli ciyaareedka soo aadan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa bilaabaysa qorshe ah in xilli ciyaareedka 2020-ka 2021-da inay xidigan caalamiga ah ay keenaan garoonka Santiago Bernabeu, ayagoo doonaya inay ka dhigaan lambarka sagaalaad ee buuxa. Zinedine Zidane ayaan ku qanacsaneyn joogitaanka Luka Jovic, Mario Diaz iyo weliba ciyaartoy kale, waxaana u arkaa mid baahida kooxda kubadda cagta ee Madrid wax ka qaban kara, waxaana doonayaa in Christian Benzema uu la ciyaarsiiyo kooxda Los Blancos. Ayaa waxay dhumisay goolal fara badan, waxaana yaraatay inay goolal dhaliso tan iyo markii Cristiano Ronaldo xagaagii 2018-da uu garoonka iskaga dhaqaaqay. Jovic oo 60 milyan oo lacag ah ee kooxdan uga soo iibisteen Frankfurt ayaa waxa uu u muuqanayaa mid shaqadii loo soo idmaday qabala, isagoo haatan la leeyahay kooxda ay iskaga tegi doonaa. Haaland ayaa Real Madrid waxay ku darsanaysaa qorshaha. Xidigan ayaa dhaliyey 40 gool 33 kulan oo uu ka soo muuqday xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Salzburg iyo Borussia. 40 kulan ayaa ciyaarahan waxa uu dhaliyey afar aan dhahay 33 kulan ayuu wuxuu dhaliyey 40 gool, waana mid mustaqbalka kubadda cagta aad ugu soo baxay haatan, waana xidigaha loogu doonista badan suuqa kala iibsiga xagaaga. Laakiin Borussia ayaa laacibkan soo afduubatay ka hor intuusan kooxdooda kooxda hor uu kasoo dhaqaaqin. Laacibka reer Norwegian ayaa haatan wuxuu ciyaaraa kulan walba oo tartamada Champions League ayuu wacdar dhigay. Si kastaba, macalin Zidane ayaa laacibkan wuxuu doonayaa inuu ka dhigo bedelka Cristiano, waxaana leeyahay waana laacibka keliya ee u muuqda inuu bedeli doono Cristiano Ronaldo. Mar uu saxaafadda la hadlayay ayuu sheegay inuu mar walba ku daydo Cristiano Ronaldo, waxaana u muuqda ah leeyahay booskii Ronaldo ee Real mid ka soo bixi kara. Warbixinada ayaa intaa raacinaya in heshiiska xiddigan qayb looga dhigi doono in kooxda kubadda cagta Borussia ciyaartooy kale loo raaciyo. Haaland ayaa loo ballan qaadi doonaa lacag fiican iyo weliba lambarka sagaalaad ee kooxda. Kylian Mbappe, Lautaro Martinez, Timo Werner ayaa sidoo kale qayb ka ah ciyaartoyda ay doonayso kooxda Real Madrid, waana ciyaartoy da'yar ah oo ku fiican kubadda cagta. Mbappena wuxuu ka mid yahay liiska ugu fiican ee haatan Real ay doonayso. Haaland ayaa haatan wuxuu ku raaxaysanayaa horyaalka waddanka Germany isagoo qayb ka ah kooxda Borussia, waana mid ka mid ah xidigaha haatan ugu saameynta badan qaaradda Yurub. Qodobadaas ayaa maanta ugu wanaa ciyaaraha dalka. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa noo soo socda oo ay qeyb ka tahay saddex wado oo kooxda kubadda cagta aan dheh horyaalka waddanka Spain lagu dhamaystiri karo xilli ciyaareedkan. 10-ka ciyaaryahan ee goolasha u badan dhaliyey Premier League marka xagga dhaqsiyaha Sheeko xiiso badan iyo qodobo kale ayaa noo soo socda, balse markaan farsamada.
Tartankii la wada galay guddidii ciyaaruhu qiimaynta guud way go'aamiyeen.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himilo ee magaalada Muqdisho ayay dhegeysanaysaan. Waxaa jiro saddex hab oo loo dhammaystiri karo horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan. The League Spanish Football Association, oo loo soo gaabiyey AFE, oo ah xiriirka kubadda cagta ee Spain, ayaa sameeyey qorshe lagu dhammaystiri karo Premier League, waxaana u qaybiyeen ilaa saddex nooc ama saddex hab oo ah xilli ciyaareedkan 2019-ka 2020-ka, maadaama cudurka corona awgiis loo joojiyey horyaalada. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in lasoo laabto bisha May. Bisha May markii lasoo laabto ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in markaasi horyaalka dib loo furo noola bilaabo ciyaarta inta laga gaarayo 30-ka Juun ilaa 15-ta bisha Juulaay. Waana hab ka mid a hababka lagu dhammaystiri karo horyaalka La Liga. Waxaana leeyahay looma ogolaa doono garoomada kooxaha markay ciyaarayaan in ay soo galaan wax taageerayaal ah, waxaana mid ka mid a qaababka lagu dhammaystiri karo horyaalka La Liga. Qodob kaleed wuxuu noqonayaa oo labaad in lasoo laabto dhammaadka xagaaga meeshii, maadaama uusan jirin koobka Euro 2020 kaa oo la baajiyay gebi ahaanba. Waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa xilligaas in lagu jadwaleeyo horyaalka waddanka Spain, waxaana laga yaabaa inuu gaaro oo dib loo bilaabo oo qorshahana laga dhigo Agost ilaa Sebtembar. Qodobka saddexaad waxaa la leeyahay waa bisha Sebtembar ayaa lasoo laabanayaa in dib loo bilaabo. Waa mid ka mid a dooqaha ama yacni qaabka lagu dhammaystiri karo ayaa la leeyahay xilli ciyaareedka 2020-ka 2021-da. Jadwalkiisa ayaa waxaa leeyahay dib loo dhigi doonaa, iyadoo kan haatan socdana xilligaas la bilaabi doono, waana iska daba xigsan doonaa ayaa la leeyahay, oo fasaxa aadka u dheer ayaa lasoo gaabi doonaa. Dhanka kale, warbixinada kale haddii aan sii fiirino, waxaa sameeyey ciyaartoyda Premier League gool dhalinta ugu badan sameeyey, waana 10 xidig. Markaan saas ku leeyahay waxaa laga wadaa 10-ka ugu goolasha badan oo dhaliyay waqtiyaasha daqiiqadaha ay ciyaareen iyo kulamada oo degdega ku dhaliyey. Kaalinta kood waxaa ku jiro Sergio Aguero. Aguero ayaa dhaliyey 12 hat-trick asagoo kala wareegay macal. Waxaa qayb ka ah xidig lagu magacaabo Cole oo asagana dhaliyey 187 gool. Waxaa qayb ka ah Didier Drogba oo isna dhaliyey 104 gool, Thierry Henry oo 175 gool dhaliyey, Keane oo dhaliyey 136, Cristiano Ronaldo oo dhaliyey 84, Rooney oo dhaliyey 208, Gerrard oo dhaliyey 260, Suarez oo dhaliyey 69 gool. Intaas ayaan waqti u helnay barnaamijkii xulka ciyaaraha oo halkan inkala socodsiinayay Liibaan Cabdi Warsame. Soo saarista waxaa gacan iga siiyey saaxiibkay Daar Cali Macow. Yaasir Yoom ayaa farsameynayay. Intaa barnaamijkan xiga ku kulmi doona berrito xilligan oo kale, sidaas iyo nabadgelyo.